Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta sharafta leh hawada naga dheehanayo, meel kastoo aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sawirkaas. Si fiican u fiiri sawirkaas. Waa madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto wey. Maalin ka hor ayuu qalinka ku duugay in dhammaan dalalka Africa inay fiisa la-aan ay ku soo geli karaan dalka Kenya, oo fiisaha laga siin doono garoonka dhexdiisa ee magaalada Nairobi ay kasoo degaan, markii laga reebo laba wadan. Labadaasi wadan waa Soomaaliya iyo Libiya. Haddaba maxay tahay sababta Kenya ay labadaa wadan uga reebtay oo ay ugu xidhay fiiso inay soo dalbadaan? Soomaaliya oo aan ogsoonahay weliba dhaqaalo badan inay isweda Kenya weliba ay ka samayso, ganacsatada ugu dhaqaalaha ama canshuuraha ugu badan ay ka hesho Kenya ay yihiin dad Soomaaliya kasoo jeeda. Xaafadda Islii oo Soomaalidu ay degan tahay maalgashi ballaadhan ay Soomaalidu ku samaysteen, dhaqaale malaayiin ay ka samayso, qaadka ay Kenya soo saarto ay Soomaaliya u iibgeysato, weliba sanad gudihii ay sheegeen 50 bilyan oo dollar ay inay ka sameeyeen sanadka gudihiisa. Maxay tahay sababta looga reebay oo William Samoei Ruto uga reebay dalka Kenya ama shacabka Soomaaliyeed uu fiisaha ugu xidhay? Dhowr qodob oo halkaasi ku jira ayaan iftiimin doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa. William Samoei Ruto wuxuu yidhi wadamada fiisa la-aantaan ka dhignay abaal bay Kenya u galeen, oo weliba wuu u mahad celiyo. Wuxuu yidhi Kenya xidhiirka kala dhexeeyey, maalgashiga, waxaasoo dhan buu ka hadlay. Soomaaliyana waa ka reebay. Maxay tahay sababta looga reebay? Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ma ka jawaabtay? Xasan maxaa laga filan karaa? Ma xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya fiicnayn? Ma waxaa jira madmadow labada mas-uul u dhexeeya? Maxay dowladda dhinaceeda, dowladda federaalka ay uga dhigan tahay ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud arrintan maxay uga dhigan tahay? Ummadda Soomaaliyeedsa sidee ayay u arkaan tallaabadan Kenya ay u qaaday dhanka diblomaasiyadda, oo shacab badan oo Soomaaliyeed run ahaantii ay danaynayeen Kenya inay fiisa la-aan ay ku imaadaan oo danahooda intay ka adeegtaan dalkooda dib ugu laabtaanoo waxa weeye ama ay dhaqaalaba ka sameeyaan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkan siyaabo kala duwan ayay Soomaalidu u qadaadhigaysay, xaqiiqadiisa ayaan halkan ku dul istaagaynaa. Sida aad ujeedaanna anigu maanta waan taaganahay. Waagii hore fadhi baad iga barateen. Waxaan u istaagay oo aan istaagga ugu tabinayo qodobadan waa xasaasi. Waxaan rabaa inaan si fiican madaxa iyo afkaba iyo dhegahaba aan kuugu shubaan rabaa. Marka adigana ila soco, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Kenya. Sida aad muuqaalkaasi ujeedaan, warbaahinta gudaheed dalka Kenyana ayba u tabiyeen, kuwa Soomaalidana ay maanta u qaadaadhigayeenba, madaxweynaha dalka Kenya maalin ka hor ayuu qalinka ku duugay in dhammaan dalalka Africa fiisa la-aan ay ku soo geli karaan dalka Kenya, oo weliba garoonka laga siin doono fiisaha, oo micnaha aysan u baahnayn inay fiiso ay dalbadaan. Markay soo galaan oo garoonka ay kasoo degaan, tigidun bay soo goosanayaan. Markay garoonka kasoo degaan Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa halkaa looga dhufanayaa oo halkaasaaba laga siinaya. Marka micnaheedu waxa weye fiisa ma dalbanayaan, entry-ga unbaa la siinaya ay kusoo gelayaan baa garoonka dhexdiisa laga siinaya, laba wadan markii laga reebo, Soomaaliya iyo Libiya. William Ruto labadaa dal wuxuu ku macneeyey inay yihiin dalal xasilooni darro ay ka jirto, amni darro ay ka jirto, sidaas awgeedna aan loo ogolaan karin inay fiisa soo dalbadaan oo lasoo check gareeyo oo lasoo fiiriyo, process ay soo maraan mooyeene aan loo ogolaan karin inay dalka iska soo galaan. Amni darra marka lagu tilmaamay dalalkan hadda Afrikada kale ee fiisa la-aanta way kusoo geli karaan leeyahay, waxaa jira dalal sidaas si lamid ah amni darro badan ay ka jirto, xasilooni darro ay ka jirto, maalin walba 100 qof ka badan lagu dilo, sida hadda Congo oo kale iyo wadamo badan oo kaleeto amni darra ka jirta. South Africa oo kale waad aragteen, amni darro badan baa ka jirta. Dadka waa la iska laynaya, bilaash baa la iskaga laynaya dowladdii iyo burcadda. Burcadda ayaa awood badan. Marka sababaha marka Soomaaliya looga dhigayo inay waddan amni darro badan ay ka jirto, siyaabo kala duwan baa loo waxa weye loo hadlayaa. Kenya waxaa caqabad ku ah oo inta badan hadda Soomaaliya loogu riixaya inay amni darro ay tahay waa dhanka argagixisado. Wadamada way kaga duwan tahay, laakiin wadamo badan oo amni darraa ayaa iyadana jira. Ummadda Soomaaliyeedna aad bay u dhibsatay in Soomaaliya laga reebo wadamadan fiisa la-aanta kusoo gelaya gudaha dalka Kenya. Taasi waa midda. Midda labaad, Kenya iyo Soomaaliya ma kala maarmaan, waa laba dal oo derisa.
Ayagu ismay dooranin, Ilaahay baa ka dhigay. Waa laba dal oo dhaqaale wadaaga oo ganacsi uu ka dhexeeyo. Waa laba dal oo waxa weeye population xataa wadaaga, oo aad ogsiin dee Soomaali waxa weeye North East, Soomaali North Eastern baa jirto, dee dadku waa isku hay. Waxaasoo dhan iyadoo uu ka dhexeeyo, waxaa la filayey tallaabada madaxweynuhu uu qaaday mid ka duwan ayaa la filayay. Midda labaad, Islii ama xaafadahan hadda Soomaalidu ay degto, Islii baan dhahno, waa xaafad ganacsi oo Kenya waxay u diiwaangashan iyo caalamkaba xaafad ganacsi inay tahay. Waxa maal gashatay ee sawirka quruxda badan eed arkaysaan ee waxa weye idinla wadaagay iyo Islii, dee qof walba waa garanaya, iyo moolalkan iyo adduunkan waxa weeye ka sameeyey waa Soomaali. Dadkan meel kale kama imaanin, 90% Soomaaliya ka imaadeen. Soomaalida xataa Kenya sii joogtay ma aha, 90% Soomaaliya ka imaadeen dadka maalgashaday. Marka taasina iyadana waxaa laleeyahay oo lagu eedeynaya Kenya, maxay u tixgelin weyday xaafadan dadka maalgashaday dhaqaalaha intaanan ka sameeyey in la fuquuqo, la yidhaahdo dalkoodu waa amni daro oo fiisa inay soo dalbadaan mooyaane ma soo geli karaan? Iyadana Kenya way ku khaldado. Madaxweynuhu waxaa laleeyahay waa ku fududaaday baa laleeyahay, waa sida dadka ay qabaan. Midda kale, Kenya dhaqaale malaayiinay ka samaysaa qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya. Dhaqaalaha iyadana inay ku tixgelisay ahayd baa laleeyahay oo maysan ka fiirsanin. Soomaaliyana naftirkeeda dhibaato badan baa ugu sugan in la yidhaahdo Soomaaliya amni maaha, dadkeedu waa inay fiisa soo dalbadaan oo fiisahaas safaaradda ay ka xaraystaan, haddii laga ogolaadana okay, haddii laga diidana iyadana sidaasi lamid ah, oo sidaa loola dhaqmo ma ayn ahayn baa laleeyahay, maadaama malaayiin dollar ay Kenya ka samayso dhanka qaadka oo Soomaaliya ay u dhoofiso. Taasi waa tallaabada Kenya iyo eedeymaha loo jeedinayo iyo tallaabooyinka ay qaaday oo weliba bulshada Soomaaliyeed run ahaantii ay u arkeen qaab xoogaa takoorid ah. Wax kaloo ku tiri waxa weye iska faquuq ama takoorid midkaa u taqaanaba ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed, oo Kenya qaabka ay ula dhaqantay qaab fiican uusan ahayn ayaa la leeyahay. Midda kale, laba dal oo dhaqaale intaanan isdhaafsanaya oo waxa weeye population ahaan xataa uu ka dhexeeyo, laba dal oo kala maarmina, inay sidaas loo liido wadankii kale oo Soomaaliya sidaa loo liido, midda iyada naftirkeeda waa arrin aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay u hadal hayso. Si kastaba arrintaa way dhacday. Rutuna Soomaaliya iyo Libiya labadaa wadanba Africa waa ka reebay. Afrikada kalena wuxuu yidhi fiisaha waxaad ka qaadanaysaan garoonka Jomo Kenyattaad ka qaadanaysaan, wax fiisoo laynagu xidhayo iyo waxaad u baahantiin male, diyaaradaha soo raaca, Kenya usoo dalxiiso, amniga imaada buu yidhi. Taasi waa midda. Midda kale waxaan leeyahay, maxaa laga filan karaa dowladda federaalka? Maxayse uga dhigan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa inay gebi ahaanba fashilantay, ceebowday weliba, sababtoo ah wuxuu horaan Xasan yidhi Soomaaliya oo heshiisa dunida la heshiisa. Soomaaliya iyadiina heshiis maaha, dunidina la heshiis maaha, sababtoo ah Kenyaba oo dhaqaalaha aragtayba uu ka dhexeeyey oo marba hadday leeyihiin waa inaad fiisihii Xamar adoo jooga aad soo dalbato ama Garowe jooga aad soo dalbato oo aan fiirinay inaan ku siin karnay inaan isuga kaa go-aan gaadhno oo dalkaana sidaadoo Yurub iyo Ameerika aadaya aad waxa weye sidaa kusoo dalbato, micnaheedu waxay tahay de waa fashilmay. Hogaamintu hadday fashilantana waxaa fiican inay waxa weeye ay ninka mas-uulka inuu iscasilaa u roon. Marka maanta wax gacan ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Dadku waxay leeyihiin ma khilaaf baa ka dhexeeya Ruto iyo Xasan? Maya, khilaaf kama dhexayn. Baaritaan dheer, dhinacyo kala duwan oo la xidhiidhay, wax khilaaf oo ka dhexeeya oo Xasan iyo Ruto udhexeeya ma jiro. Ruto wuxuu hagaajisanayaa dalkiisa, dalka wuu ogol yahay iyo dalka wuusan u ogolayna isaga ayaa ka go-aan gaadhayo, dee go-aanka isagaa iskale iyo waxa weeye inta la shaqaysa. Waxba kama gelin marka Soomaaliya dhibaatada dadka ay ku sugan yihiin, sida ay Kenya u rabaan, waxaasoo dhan isaga waxba kama gelin. Xagga calaqaadka iyo xidhiirka iyo waxa weye ganacsigana dee Xasan baaba ogolaada, waxa weye qaadkaba isaga u xidhan yahay oo Xasan buuba u xidhan yahay. Marka isaga marka Ruto dalkiisa ayuu hagaajisanaya. Taasina waa midaasoo horta bulshadu waa inay sidaasi ay ula socoto. Si kastaba Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo aan kala maarmayn. Hadduu Ruto khaldamay, hadduu Xasan khaldan yahay, hadduu ku saxnaa, hadduu siduu doonaba ha noqdo, Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oon kala maarmaynin, waa laba dal oo darisa, waa laba dal oo dhan amni, dhan dhaqaale, dhinac walba bulsho aan kala maarmin wey. Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay arrimaha duulamaaseedeed yaa lagu mashquulin. Waxaan arkayay xaafadda Islii baan dhex qaaday dadka oo fadhiyo oo aad un u lafaguraya dhowrkii saaca ugu dambeeyey, oo laba saddexdii qof ee meel joogta waxaa leeyahay war sidan maxay tahay, war Soomaaliyada halkaas dhigta, war Soomaaliyada finish, war sidaa maaha. Arrinta waa arrin diblomaasiyadeed, waxayna waan geli karna maaha.
Xasan iyo waxaa ka xaalaya ninka la yidhahda Ruto, iyagay u taallaa hadday sidaa raalli ku noqonayaan oo ay ku wada soconayaan, hadday xarkaa isku jarayaan, hadday isku jirayn, wax inaga inoo yaalla maaha. Inaga shacab baan nahay. Shacabka Soomaaliyeed ee degan dalka Kenyana wax dhibaataa oo ay ku qabaan nolosha iyo shaqaysiga iyo ay ku qabaan dalka Kenya ma jiro. Dalka Kenya waa dal aada u wanaagsan, waa dal fiican, waa dal xagga nolosha markii la yidhahdo la noolaanshada aada ugu fiican. Xataa dadka shacabka Kenyaanka waa dad ixtiraam iyo xushmad la weeye. Marka waxaan leeyahay, waxa ha ku mashquulina arrimaha diblomaasiyadeed iyo howlaha ha ku mashquuline. Aayar hoos intaad bahasha u dhigtaan, waxa weeye baashaara iska daaya, ha gelina idinku howlaha. Hadday labada dal xataa xidhiirka isku jaraan, idinka waxba idingama gelin. Kenyaad joogtaan, haddaad baasaboor ku haysatayna baasaboorkaada ku hayso, haddaad qaxooti ku haydna qaxootigaada ku hayso, haddaad wadee sharci Ilaahay kuu salood qaadatayna sharcigaada ku hayso. Aayar waxa weeye nin walba ganacsigiisa iyo hawshiisa ayuu xor u yahay. Xasanna hawshiisa isagaa watee, haddii ceeboobeynaysa waa ceeboobay, hadduu isa soo noolayno iyo go'aanada laga filan karana iyagay u taallaaye. Aayar waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha isdejiyaan oo ganacsigooda iyo howlahooda ha sii horumarsadaan oo ha ku mashquulaan. Yaysan ku mashquulin arrimaha diblomaasiyadeed ee jah wareersan ee Xasan uu geliyay dalka. Yaan lagu jah wareerin oo sidiisa uu isagu ugu jah wareersan yahay, innagana yaan laynoo jah wareerin baa leh.